Xubno abwaana ah oo safar ku marayay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada colaadda muddooyinka ugu dambeeyey kasoo noqnoqonaysay Ceelafweyn, ayaa dib uga soo laabtay. Waxayna abwaanadan iyagoo ku sugan magaalada Burco waxay telefishinka caalamiga ee Saab xog waran kooban ka siiyeen ujeedka safarkoodaasi. Abwaan Siciid Maxamuud Gaheer iyo abwaan Maxamed oo Cali Cartan waxay hoosta ka xariiqeen inay xogtii halkaasay ka soo ururiyeen ay soo bandhigi doonaan.
Waxaanu safarka nabadaynta ee halabuurka ee gobolka Sanaag ka soo bilownay magaalada Hargeysa 24-kii Meey 2018-ka, maalin Khamiis ah, annagoo ka kooban lix halabuur oo kale ah Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Absaalax, Abwaan Cabdilaahi Xasan Geney, Abwaan Cabdiraxmaan Abees, Abwaan Maxamed Cali Cartan Haldeeq iyo Abwaan Cabdiqaadir Qanle oo Burco naga sii raacay. Waxaanu socdaalkaas ku tagnay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Fadhigaab iyo guud ahaan intii aanu gaari karaynay deegaanka gobolka Sanaag. Waxaanu la kulnay qaybaha kala gedisan ee bulshada. Safarka yagan waxa uu cariyey in la abaabulo sidii loo amba qaadi lahaa heshiiskama dambaysa oo la dhex dhigo beelaha walaalaha ah ee ay dirirta soo noqnoqotay muddada 3 sanno ah ku dhex maraysay deegaanka Ceel Afweyn. Wacyigelin badan baanu samaynay, qaybo fara badan oo bulshada ah baanu la kulannay. Waxaanu ka soo laabannay maanta oo ay taariikhdu tahay 3-dii Juun.
Waxaanu maanta idinkala hadlaynaa magaalada Burco, safarkii oo sugaanyahankani u tegay gobolka Sanaag oo ahaa nabadeynta beelaha walaalaha ah ee deegaanka Ceelafweyn iyo ereyadiisa dagaalada ku marmaray, colaada soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha dhexdooda ku soo noqnoqotay ayaanu u tagnay si aan u ogaano bal halka ay ka xidhmilaada iyo eelku halku yaallo. Dhinacyada kala duwan ee bulshada, hadday tahay ururada bulshada, odayaasha, cuqaasha, madaxda, dhallinyarada, haweenka, garabada oo dhan waanu la kulannay. Xog fiicanna waanu soo helnay. Waanu ku soo wareegnay magaalada Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Fadhigaab iyo deegaanka ku xeeranba. Xog aad u fara badan oo qurux badan ayaanu ka soo helnay. Jecelnahayna cidda ay qusaysa ee culimo leh, ee madax leh, ee bulshada leh, ee waxgaradka leh, ee arrintu ee dowladda leh, ee arrintu ka go'do inaanu xaqiiqda faraha u saarniyo eelku meeshu yaalla annagoon ka lexlexanayn. Insha Allahna waxaan jecelnay inuu Ilahay ku duweeyo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.